Ramadaan kariim saaxiibadeena, meel walba aad joogtaan. Ciyaartooyda muslimiinta ayaan ku guda jirnaa ee sheekooyinkooda bisha barakeysan ee Ramadaan. Markan ayaan soo qaadan doonaa mid ka mid a daafacyada ciyaara horyaalka Premier League kana tirsan kooxda West Ham. Nayef ayaa lagu magacaabaa ninkan. Nayef Aguerd waa mid ka mid ah ciyaartooyda da'yar ee ciyaarta horyaalka Ingiriiska kana tirsan kooxda West Ham. 30-kii Maaj ayuu dhashay xiddigan 1996-dii, waana 27 jir. Kenitra ayuuna ku dhashay laacibkan oo qeybka gudaha dalka Morocco. 1.90 mitir oo dhiganta 6 fiit iyo 3 in ayaana dherarkiisa xiddigan lagu tilmaamay, waana daafac dhexe. West Ham ayuu u xirtaa lambarka 27aad. FAR Rabat ayuu 80 kulan u ciyaaray oo kasoo bilaabay ciyaaraha laacibkan. Maxamed Al Academy ayaana ka mid ahayd kooxihii ugu horeeyey akademiyadooda uu xiddigan soo ciyaaray. 2018-20 kooxda Dijon ee Faransiiska ayuu ugu ciyaaray 25 kulan, afar gool ayuu u dhaliyey. 2020-22 Rennes ayuu 66 kulan u ciyaaray, shan gool ayuu dhaliyey. 2022 West Ham ayuu kusoo biiray, ilaa xilligan uu qayb ka yahay 37 kulan ayuu u ciyaaray, saddex gool ayuu u dhaliyey xiddigan daafaca ee muslimka ah. Morocco 23 jiradooda ayuu u ciyaaray afar kulan, wax goola ma dhalin. Morocco waaweynkooda kusoo biiray 16, ilaa xilligan uu ka tirsan yahay 39 kulan ayuu u ciyaaray, hal gool ayuu dhaliyey. Noloshiisa ciyaareed ayuu kasoo bilaabay kooxda Botola FAR Rabat intuusan aadin Faransiiska laacibkan kooxahooda kala duwan. Shaxdii ugu horeysay African Cup of Nation ayaa xiddigan looga yaray 18, 21, 23, wuxuuna qayb ka ah ciyaartooydii ciyaartay dhacdii koobka adduunka ugu dambeeyey lagu soo gebagabeeyey waddanka Qatar. Laacibkan Aguerd ayaa qayb ka ah ciyaartooyda muslimiinta ah inta badan ee ciyaara kubadda cagta. Wuxuu qayb ka ahaa markii dhulgariir ku dhaca dalka Morocco ciyaartooy badan oo bixisay dhiig ay ugu deeqay dadkii dhibaatada ay soo gaartay waddankiisa Morocco. Wuxuu haystaa diinta Islaamka, inta badanna baraha bulshada ayuu inta badan xiddigan soo dhigaa isagoo duceysanaya, isagoo maalmaha ciidoo kale, Ramadaankaoo kale, intooda badanna dadka muslimiinta ayuu la qaybsadaa maalmaha farxadda. Mid ka mid ah ciyaartooyda ciyaarta Premier League ee farakutiriska ah ee muslimiinta inta badanna garoon kusoo gala isagoo duceysanaya. Boos joogto ayuu ka haystaa kooxda West Ham, wuxuuna qayb ka yahay daafacyada ugu muhiimsan kooxda West Ham. Nayef ayaan kusoo qaadanayna maanta sheekada ku aadan ciyaartooyda muslimiinta ah bisha barakeysan ee Ramadaan. Saaxiibayaal, mar kale intaan kulmi doono, nabadgelyo.